Berrito oo ay taariikhdu ku astaysan tahay 8 Februari 2021-ga waxaa ku eg mudaxileedkii madaxweynaha haatan hogaaminaya dalka ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Ummadda Soomaaliyeed maanta waxay u baahnayd samir iyo isu tanasul iyo in maaragtay aan laysku ficiltamin.
Weli ma muuqato saasaan doorasho oo uu dalku aadayo, maadaama uu khilaaf xooggan ka taagan yahay qabsoomidda doorashada guud ee dalka si loo helo hoggaan sare oo waddanka hogaamiya 4ta sano ee soo aadan. Shirar isdabajooga ayaa waxa ay ka dhaceen deegaano kala duwan, kuwaasoo la doonayay in xal waara looga gaadho doorashada Soomaaliya iyo qaabka ay noqon doonto, taasoo ay ugu dambeysay kulankii shalay natiijo la'aanta kusoo dhammaaday magaalada Samareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Shalay ayay ahayd markii ismariwaa dhanka doorashooyinka laga soo tabiyey shirkii ay isugu tageen madaxda dalka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed magaalada Samareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, kaasoo dhinacyadii ku mudlanaa midba midka kale eed u saariyey. Shirkan oo ay shacabka Soomaaliyeed ee ku kala sugan dalka iyo dibaddiisa ay dhegta u wada taagayeen natiijada ka soo baxda ayaa qalbijab iyo qaadanwaa kala kulmay natiijooyinkii ka soo baxay shirka, waxayna walwal badan ka muujiyeen halka ay ku dambayn doonto xaaladda dalka. Sidoo kale waxaa isha ku hayay shirka beesha caalamka oo ka hor kulanka baaqyo kala duwan ka soo saartay inaysan marnaba aqbalaynin natiijooyin baalmarsan heshiiskii 17-kii Sebteembar ay wadajir u soo saareen dhinacyada ishayaa. Haddaba waa sidee dareenka shacabka Soomaaliyeed ee maalmaha inagu soo aadan?
Nasiib darro waxaa ah in madaxweynihii dalku uu u samri waayey ama uu dulqaadan waayey dhibaatada isagu uu ka shaqeeyey markay godka isagu soo gashay. Sababto waxaa la rabaa, Soomaalida waxay dhahdaa, nabaraad ogtahay naxdin ma laha ama naxdintiisu kuma dhibto. Muhiimadda hadda waxay tahay dalkan doorasho inay ka dhacdo, cidna marmarsiiyo ma haysto. Baarlamaanka xilliga uu ka dhammaaday shalay, baarlamaanka madaxweynuhu hoos hortegey, kordhin iyo waxbaa la rabay, laakiin way fashilantay barnaamijkaas, wuu burburay. Hadda baarlamaanku talow leeyahay, maadaama golihii xeerdejinta yahay, labada aqal intay isu yimaadaan position cad way ka istaagi karaan masaaliixda dalku siday tahay doorashadiisa ka tahay, laakiin go'aan kale ma laha.
Berrito dalka waxaa laga filan karaa dadweynaha Soomaaliyeed inay la wareegaan lexjecladooda, maadaama uu lexjecladii dadweynaha uu gaarsiin waayey meeshii la rabay, haddana talada ayaga ayay ku soo noqotay.
8-da Febraayo waxaan filanaynaa khayr iyo barwaaqo iyo bashbash iyo roadmap cusub oo doorashada aanu geli doonno.
Nuur Maxamed Bushaawi, Jubbaland TV, Kismaayo.